Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo aad joogta waa idin salaamaa. Insha Allah, Ilaahi subxaana watacaala waxaa idinka rajeynaya inuu raali idinka noqdo. Wax kastoo aad jeceshiin Ilaahi subxaana watacaala idiin soo dhaweeyo. Kusoo dhawaada. Marka hore aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Markasta waa idin xasuusiyaa, channelka like-ta noo saara, haddaa nagu cusub tahayna subscribe-ta nala dhaafi, sida u noqotid daawadaha ugu horeeya oo qisooyinka usoo dhacaan. Qisadii ayaa inoo sii wada qeybtii labaad. Gabadhii waxay tiri markaan aniyo hooyadii aan dhamaysanay hadalkii, waxay tiri isagu markaa wuu maqnaa, uu muu joogin. Waxaa la gaaray bay tiri xilliga habeenka, qolkii ayaan iska seexday bay tiri, isagana wuxuu iska fariistay bay tiri fadhiga. Waxay tiri habeenkii oo dhan anigu ma seexan, waa soo jeeday bay tiri, laakiin qolku uu ii xirnaa. Isaguna waxay tiri muu seexan oo fadhiga ayuu iska fadhiyey. Markii salaadii subax la aadimay bay tiri, salaadii fajirkaan adankii maqlay ayaan soo baxay. Waan salaama, waxaan ku iri subax wanaagsan. Subax wanaagsan buu yiri. Waxaan ku iri waxaa inoo soo sameynayaa qaxwe. Wuxuu yiri inta qaxwaha aanan sameyn horta aan tukano, salaada wax kasta ka horeysa. Waxay tiri salaadii baa isku diyaarinay. Qolkeena wuxuu noo ahaa bay tiri meel masaajid ah oo waxay tiri maasha Allah markii dhismaha la sameynayay ayaa waxay tiraahday aan ugu talagalnay, ciddii awoodda ayaa waxay tiri samaysata. Waxay tiri sometimes waa ku tukanaa markaan isla joogno, sometimesna waxay tiri aniga ayaa yahay masallahayga ama meel aan ku tukado ayay tahay. Waxay tiri markaan tukanay oo salaadii dhamaysanay oo ducaysanay baan waxaan bilaabay tiri inaan kaco. Markaas uu yiraahdo fariiso, insha Allah waa ducaysanaynaa. Waxay tiri xilligiiba wuxuu bilaabay duco, siduu u ducaynayay bay tiri maasha Allah duca aan ka yaabay oo waxay tiri aniga dhan jirkayga dhan saa ii dhaqaajisay. Waxay tiraa ducadii markuu dhameeyeyba wuxuu yiraahday ilaahu rabbi gabadhaas ilmo aan iyada ahayn ma rabo. Ilaahu rabbi intaa soo samreeyey oo ilaahu rabbi aan dulqaadanaynay, ilaahu ciwad khayr qaba noogu dhig oo iyada qofaan ahayn ilaahu ilmaha iga siinin. Markaasaan waxaa bilaabay bay tiraahday in aan aamiintii aan joojiyo. Markaasuu yiraahday aan dhammaystirtee aamiinta inoowad. Waxay tirahday waan dhammaysanay. Waxay tira in badan ayuu ducaynayay. Waxay tiri fadhigii baa soo fariisanay, qaxwaheeni baa cabnay. Wuxuu yiri wax kasta wax gacanteeda ku jira ma aha, waa wax waalidkay ah, waa wax hooyaday ah. Ani adaa adduunka ugu jecelahay, adiga qof aan ahayn wallaahi quluubteeda qalbadeeda kama degto. Laakiin wuxuu yiri waxaan waa xaalad aan ku qasbanahay, maxaan sameeyaa? Marka waxay tiri anigu may hal mowqif baan taaganahay, waxa weeyaan gabadha markaa guursatid waa ina aniga siisid warqadayda bes, intaasaan kaa rabaa. Wuxuu yiri mowduuca kasoo fikir. Waan diiday. Waxaa fikir uma baahna, anigu ma rabo, ma rabo. Gacantaas ma kasoo bixi kartaa calaacashaas timo? Waa may, waa taas anoo aqbalo, taas iga xigtaa bay tiri. Dan waxay tiraahday muddo waxaa la gaaray 2 asbuuc ah go-aankeena markaa sidaa ku kala qaadanay. Waxay tiri waxaan aadayaa guriga reerkeena, gurigii markaan aado warqadayda iisoo dir. Gurigii ayaan aaday, gurigii waan ka tagay bay tiri. Reerkay waxay tiri maasha Allah qalbadii ay ii dhiseen. Waxay tiri meelo badan iyo dalxiis iyo waxaas ii geeyeen. Habeen habeenada ka mid ah anoo meel dalxiisa jiro isoo waa, wuxuu yidhahday arrintii ma iska bedeshay, mowqifkii ma ka laabatay? Waxay tiri may, xaaraan bay tahay, kama laabanin. Wuxuu yidhi aan isla fariisano oo mawduuca dib u fiirino. May, inta hadli karna waa hadalnay, wax isugu kaaya dhiman ma jirto, waxaa rabnaa in aan warqadayda ay siisid. Wuxuu yiraahday okay. Asbuuc kadib buu yiraahday ani arooskay waaye, marka insha Allah wax kastoo aad jeceshana waa kuu sameynaya, haddaa warqadda ku degan tahay warqadda waa kuu keenaya. Waxay tiraahdaa haye. Wuxuu soo wacay asbuucii arooskiisa 2 maalmood ka hor. Wuxuu yiraahday mawduucii ayaan rabaa inaad dib u fiirisid. Mayba er, ma wada hadlayna, ma wada fariisanayna, warqadii iisoo diyaari. Wuxuu yiraahday wadahadalkii haddaa diiday iyo inaan isla fariisano, haye waayahay. Wuxuu yiraahday waxaan go'aansaday in aan kugu wareejiyo biri guriga qasriga ahaa adaan kugu qoray, fartan kaa saaray. Wuxuu yiri xaaraan bay ka tahay gabar kale inay soo gasho ay ku ceeshto, oo wuxuu yiraahday sidaada anagu ugu nooleyn xasuusaheynii buu yiraahday ay maskaxda ka saarto, ee gurigaas adiga iska leh. Waxaan irahday ana mid baa kaa codsanaya. Maxaa iga codsanaysaa? In aadan shay ka qaadan dharkaaga, barafuunadaada, adduunkaaga, wax aan leedahay oo xasuusa ha ugu yaraadee bitr qalin inaadan ka qaadin, waa ballan buu yiri. Guriga ayaa sida laigu qoray. Waxay tiraahday gacanta ayaa liiga soo wareejiyey, warqadaydiina waa lii keenay. Waxay tiraahday waxaa kadib gurigii waan ku noolahay.
Oo waxay tiri inta aan ciddada aan ka baxayo guriga waa qasab in anigu ku noolaado oo nafaqadeeda aan qaato. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida anoo sida isaga joogo oo waxay tiraahday maalmihii arooskiisii 3 cisho ka harsanaa ayba dhammaadeen ayaa gabadhii dariskayga ahayd oo isaga saaxiibkii uu qabay ayaa waxay tiri ila soo hadashay. Waxay tiri way isalaantay, way ila hadashay. Waxay tiri waxaan rabaa inaan kaala hadlo mowduuc ee ii imo ama anaa ku imanaya. Mayana waxaa ra dhib maalahane mowduuc ah haddana igala hadal tiri telefoonka. Waxay tiri arrinta inaan kuu sheega ma jeclayn, laakiin waa arrin aan ku qasbanahay, adigana inaa ogaatid aad ku qasban tahay. Maxay tahay? Waxay tiri zawjkaagii waxaa dhacday bay tiraahday in uu arrin uu galay xaadis ah, accidenti, arooskiisii uu yahay. Waxay tiri meel aan marayo iyo meel aan joogo intaan garan waayo telefoonkii duuray, aan hooye iyo aabbo u wacay walaalahay waxay tirahday aadna hosbitaalkii. Mase waxaan u tagay bay tiri wiilkiiyo meel u nool ayna jirin, xaalad adag ku jira, oo waxay tiri waxa la geli marka ICU baa markiiba la geliyey. Waxay tiri gabadhii aroosad ahayd walaa toobkii taashkii bay qabtaa. Waxay tiraahday iyada wax badan ma gaarin, hosbitaalkii baa fariisanay, dhakhtarkii in badan baa ku jirnay. Markuu soo baxay ayaa waxay tiri ku wada oranay khayr noo sheeg. Wuxuu yiraa ninkan xaaladiisu way adag tahay, waxay u baahan tahay waqti inuu qaato inuu soo kaco, waxay u baahan tahay daawo dheer, qalliino u baahan yahay. Ilaa hadduu cumri u qoray ama nolol u qoray wuu soo kacaya, haddii kalena ducada uga kaba. Intii waxay gabadhii aroosadii ahaydee nala joogtay istaagtay bay tiri wax awlaada ma dhali karaa? Markaasay wuxuu yidhahda maxaa awlaad xilligan iska weydiiyaa? Xilligan xilli awlaada maba aha, waa xilligii ducada, qofka xaaladiisa uma jeedaan. Waxay tiri hooyadiisa halkan fadhida oo wiilkeedii uu yahay oo meel joogta intii garan weyda bay tiraada ma xilligana bal waxa ku hadlaysid fiiri, ma waxaase wax laisweydiiye ah, nafsadaada uma xishoonaysid miyaa? Waxay ku jawaabtay bay tiri gabadha aroosadda, aniga dhegeysta, waxa la iisoo guursaday inaan awlaad dhalo, ma la iisoo guursan bay tira jacayl iyo waxaas. Hadduuna awlaad dhalaynin bay tiri anigu waa ka tegaya, isagoo wuu iga tegi lahaa. Way dhaqaaqday, gurigeedii bi'aaday. Waxay tiri anigii cusbitaalkii ayaan la joogay ilaa intuu asbuucii uu soo naaxay ama indhaha uu soo kala qaadayey. Waxay tiri hooyadii halkan iyo ag fadhidaayo way xishoonaysa, indhihii ayay isiin weyday. Markaa idhaa hooyo hadal, waxay tiri hadal iimaba taagna, waxaan kuula hadla maba garanayo. Oo waxay tiri weji aan kula hadla maba lihiyo, waaba kaa xishoonay, may mawduucaasna iska ilow baa iri. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay soo celiyo. Waxay tiraahday kadib indhihii markuu soo kala qaaday wuxuu igu yiraahday waxaan kugu abaalgudo ma garanayo, waan kaa tegay anu waan dhaqaaqay, laakiin adugu wuxuu yiri cidlo igamaa dhaqaaqin, xaaladii ugu adkeyd buu yiri annagoo kala dhammaanay ayaa ila joogtaa. Waxay tiri xilligaasa wuxuu dhacay bay tiraahday in uu wiilkii dib la iigu celiyo, oo waxay tiri xaalad kasta aan ku aqbalo, because waxay tiri waa qof aad u jeclay, nolol aan soo wada qaadanay. Waxay tiri intii aan la noolaa 18 sano aan la noolaa bay tiri sida boqoradda. Waxay tiri hadalkayga weli bay tiraahda maya uuna ka oran, wax kastoo ku adag haye uu dhihi jiray. Waxay tiri waa ku qasbanay xilligan oo kale, because xilligan zawjadiisii way ka tagtay, booskii wuu bannaan yahay, aniga keliyaa la i rabaa. Anigana waxay tiraahday samcan wadaacan ayaa iri. Waxay tiri xilligii ayaan waxaan noqonay bay tiraahday zawj iyo zawjad dib ah. Waxay tiri waxaa dhacday in aan guriga geyno, aan u bilowno bay tiri cilaajkiisii, oo dhakhtarkii uu yiraahday sida ilmaha ayuu waxay tiri tartiib tartiib u soo kici doonaa, because cagaha qeybta dambe ilaa dhabarka spinalka dhan ayaa waxay tiri waxaa ka gaaray jug weyn. Marka waqti dheer ayuu qaadanayaa, sanad 2 sano idinku cilaajka iyo tamaariinta iyo exerciseka loo diray idinku u sameeya. Waxay tiri xilligii ayaa hawshii dhan galay. Waxay tiraahday waxaaba isugu keen beerantay jacayl hor leh iyo waxay tiraahday bismillaahi raxmaani raxiim wax aan laga sheekeyn kareynin, maxaba dhexdeena taalla. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa loo qoray bay tiraahday in la qalo. Qalliinkii koowaad success ayuu ku noqday. Sanad iyo 8 bilood ayaa arrintii kasoo wareegtay, qalliinkii labaad ayaa loo beliminayay. Waxay tiraahday anigii waan xanuustay, madax xanuun, wareer, xaalad aan ahay ee isgaran waayey. Dhakhtar ayaan aaday, dhakhtarka ayaa ibaaray, wuxuu wax xanuun ah qabtid ma jirto. Dhakhtarkii wuxuu igu bashaaray wax xanuun ah inaadan qabin, laakiin alxamdulilah bishaaro, xamil ayaa tahay.
Waxay tiri anuu meel aan maraya intaan isgaran waayey oo aan yaabay oo maamadii ila socotay bay tira qaylo afka ku dhufatay. Allaahuma laka alxamdu. Waxay tiraa alxamdulilah guriga ayaan kusoo noqonay, bishaaradii annagoo wadana zawjkayga ayaan u sheegay. Alxamdulilah, waxay tiraahday farxaddii ayaa waxay noqotay 100% way dhammaystirantay haddiiba dhaafin. Kadib waxaa dhacday bay tira zawjkayga alxamdulilah isna inuu aad u caafimaaday oo xaaladiisii 100% i caafimaaday, oo waxay tiraahday tallaabooyinkiisiiba tartiib ha u socdee, laakiin dhakhtarku wuxuu yiri waqti ayuu qaadanaya, idinku waqtigaas siiya, waxa la idin dhahayna dhakhtar waxay dhakhaatiirteedu ku amreena ha ka yaraynina. Allaahuma laka alxamdu. Ilaahay baa waxaan ka ducaystay, ilaahu rabbiyow wiil isii, wiil garab isna u noqda, anigana waxay tiraahda garab ii noqda, ilaahu rabbiyow si isna ilaahu caafimaad sii. Waxay tiri alxamdulilah Marwaan baan dhalay. Noloshii waxay tiri waxay sii noqotay Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynay iyo sidaan u sawiranay iyo gurigii waxay tiri sidaan u quruxsanay oo ilmaheena ugu talagalnay 2 sano ka hor bay tiraahda waa kala tagnay, waa dhammaanay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala muxuu qadaray in uu ducadii Ilaahay dib noogu soo celiyey. Dhakhtarkii wuxuu noo sheegay in ay ilmo dhali waydaan, in uu qadartu yacni ilmihiini idii qornaa labadiina aba dhali weydaan isaga ayuu ahaa. Kadib waxay tiri markii lagu sameeyey tiri qalniin, markii lagu sameeyey tiri cilaaj dheer, isaga ayaa waxay tiraahday xaaladda problemka isagu ahay, aniga mama ahaynba. Ilaahay wuxuu qadaray inuu Marwaan iyo calool geliyey aan dhalay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynayaa bay tiraahday awlaad kaloo badanna inuu Ilaahayna siiyo. Waxay tiri gurigeena farxaddii ayaa camirantay, sidaan rabnay ayay noqotay. Xaalad kasta bay tiraahday oo hadda ku jirno sababta waxay u noqotay bay tiraahday ducadii maalintii, ilaahu iyada maahane cid kale aan awlaad ka rabo ilaahu maalahan, ilaahu intaa ii aqbal buu yiri. Ilaahayna intii buu aqbalay. Dhibtii dhacday inayn gabadhii u tagtayna waxay tiri intaasaa qorneed, wacasa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. Waxbaa waxaa laga yaabaa maamadaasi inay gabadhan dhahaysay awlaad baa rabnaa oo gabadhan laga tegayey, iyadana mowqifkeeda adkaysatay tiri anuu dalaaq baa rabaa. Arrin lagu kala tagay bay noqotay, laakiin arrin khayr kusoo noqotay bay noqotay oo gabadhiina lagu furay oo iyadu iska dhaqaaqday. Xanuunkaas Ilaahay wiilka accidentiga wuxuu ugu ridayay in xanuunkiisa ama dhibaatadiisa la ogaado oo Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyo. Intaasna yaa awooda? Allahu qaadiru kulli shay. Waxay tiri Ilaahay u ducaysta, oo markaad ducaysanaysaan waxaad dhahdaan yaa rabbi yaa qaadir, yaa qaadiru kulli shay. Ducadaas waa cajiib, qadiir, Ilaahay wax kasta wuu awoodaa, kun fayakuun buu ka dhigayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala khasnadiisa way ballaaran yihiin, waxaan khayr ahayn Ilaahay ma keeno. Rabbul khayr laa ya'ti ilaa bilkhayr. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga inaa waxaan rajeynaya qisada aa ka faa'iideen oo sidaa iyo si ka qurux badan idinkuna aad sameynaysaan, bishaarooyinkiina aa isku sheegaysaan biidni illaah subxaana watacaala iyo yaqiin buuxda. Wiilkaasi muxuu yiri? Ilaahow awlaad iyada aan ii dhalin ma rabo buu yiri. Ilaahay wana uu noqotay isagoo awlaad aan haysan buu haddana iimaan iyo yaqiin ku yiraahday. Ilaahay subxaana watacaala hadalkiisiina wuu u qadiray. Ducada asxaabta badiya, adducaa qayr aqdaar baa layiri, qadarta way bedeshaa. Haddaad ducaysatid qadarta dhan ducada iyadaa bedesha. Tasbiixda, takbiirta, istiqfaartana waa maxay? Albaabadii furtaa, wax kaa xiran bay kuu furtaa. Waxa waaye taysiiru umuur baa la dhahaa. Insha Allah inta qisooyin kale ku kulmayno waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Janalka xaqiisa noo siiya biidni illaah.